Minaan hata ku hadalaa Garow, horto caasimadda Garow, Puntland, ganacsiyada Garow ka tirsana ma er xildhibaanadii oon hay, baarlamaankii oon hay, ma er lahay. Horto wadanka may ka jaraha maamul goboleeda, maamul goboleedkana madun hadda beryahan beryahan may dhegayahay madaxweynaha Maxamed Axmed Farmaajo yee macnaha intii macnaha maamul goboleed macnaha faragelin kahay ilin sheegay. Markaan aan hadda ganacsata ahaa ma er lahay macnaha madaxweynaha ma er lahay maamul goboleed macnaha gacanta ku qaadoy macnaha yoona dad oonah macnaha hureew sifada macnaha yoona dhaqme, laakiin su madaxweynuhu macnaha walay qalada aadi way lanka way ku sheegi karo, laakiin si macnaha kintaa ee laga saaran fada, laakiin may diga may sheegay madaxweynaha Farmaajo may sheegay intii maamul goboleed macnaha faraq qaado sheegay. Horta ma er lahay aan horta ma ku jeeday Koonfur Galbeed ku jeeda, Koonfur Galbeed beriyaa may dhigay 21 qof oo xildhibaano la sheegay yoona baxeen Muqdisho beesa qaado baxeen. Meerlay horta wadanka angada tagarlay, horta dadkaasi wadan gadaha angada tagarlay macnaha beesa darteed beesu wala nifisnaydi beesu maamul goboleed macnaha Koonfur Galbeed anta ku horna Shariif beesa lay gaaday beesu wala beesa naweelay tuun. Markuu meerlay war dadkin gadateen ha ma erlahay beesu isku dhaafa beesu war sintaras male isqobsada ma erlahay anata maamul Koonfur Galbeed ma erlahay xildhibaanadii oo baxeen Muqdisho baxeen hanagada dadkin daneela dadkin iyo diintin daneer erlahay anata wala ka darsaday may ka darsaday. Horta walaa la dooradahay doorashada mudun wala yara mudun sima malayo tumiyon hay sidibir inta ku dhimatan malaye. Insha Allah ma erlahay maamul goboleed ma erlahay gaar ahaan xildhibaanada isi wala dooradahay tan shacab wala doorada shacab ilaa haddii wala dooradahay lan Sheekh Mukhtar la doorada horta lan kala may doorada Sheekh Mukhtar la doorada laakiin xildhibaano wala doorada xildhibaano ma erlahay anata lambarey jeesin taarisnyu anata sheekha taarisan ma erlahay sheekha doorada erlahay waa kan anta kijidilaa male sheekha taar sheekha doorada erlahay ha isuun markiis ay fiiriyoy ilaan bini aadam way fiiriye ilaan wala fiirisan baahanyin ma saaka argay wala jarme ilaan Shariif wala hangnagan male madow wala hangnagan male yadon wala hangnagan, laakiin ana meerla lanka ay fiino lankana in boro wala bar ha taariga suun ana tun su taarisan Koonfur Galbeed ku jeedin su taarisan wana.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaanka ku jeedaan may ku codsadaane inilanka dalka dadka i diinta difaacow inay dooradaan oo laalushan qaada oo wal musuqmaasuq laroon ka dhawaan. Hadday musharaxiinta qof ka socdo wal horu wal doorada kor bay ku codsadaana inay maaragna dadka dalka dadka lanka difaaca karo amni jeena ku gobo karo inay dooradaan. Dowladda federaalka maylan doorada horta shacabka Soomaaliyeed dooradaan. Xildhibaanada wakiilku, xildhibaanada federaalka wakiilku, madaxweynaha iyo may waa ra'iisul wasaaraha may waa dadka may dooraday xildhibaanada Federaalka Soomaaliya dooradaan inay may waa fargelinta ku dhaafto maamul goboleedyada oo may waa lanka shakhsi muwaadinka ah ama Puntland ka nooladoy ama Jubbaland ka nooladoy ama Koonfur Galbeed ka nooladoy ama Hirshabelle ka nooladoy may la faday dowladda may lan dirsaday dhexdhexaad in dhexdhexaad ku aad inay may waa shakhsiyan wadana meelin jeen dadka rabitaanka shacabka in walka doorad.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. Ugu horeyn ma inta mahadsan ku nagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacay Mukhtar Manuura lere wala kumid ahaa bulshaweynta ka nool magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'yigay haddii aanu ku dhiibida doorashada Koonfur Galbeed ku dareerta ee Koonfur Galbeed waliba waa sada la wada ogi maha maray dhibaatooyin eed iyo eed maybu aha inshal duwan oo sanadadii 27 sano la dhaafay bulshaweynta ka nool Koonfur Galbeed eed iyo eedaan dhibanaayeen, eedaan dhibaataysanaayeen, abaaro iyo nay waliha mareenaha waxyaabo eed maybu aha andoran oo colaadiya kumid ah colaado sokeeyaha andoranaatoy hata 40 sano la dhaafay, gaar ahaan markeen afartanka feega waliba waa 40 sano la dhaafay owsa Shariif Xasan sheegaadan ku haay madaxweynaha ee runtii miila wal ha ku bilaaway meel macquul iyo wal hadeersi maadaama sidii la fadaa inuu samay buu ahaa wala neen qobana meeli la fadaay waliba waxa dawladnimada la sheego waliba waxa amni iyo cadaalad waa amniga iyo nay cadaaladana wali eedan fayla dawladda haddii dawlad banaga tiinay amniga ka horeyd cadaaladda wal ku gobata, garsoorka wal ku gobata, umuto may buu ahaa shaqa abuur dhalinyarada lansuubi yaa eed eedan faylahayd intaba wali ee kornaha eeda gaabis may buu ahaa ku jara. Sidoo kale magaalada Baydhabo hata geeka tusaale ahaan may buu ahaa afar meelood layba ka egda, intana meelo hareerikaadiyo leeraha ka egda, intana maayin fuulka ka egda, intana may buu ahaa meelanshal dhagaaga umarle ciidamada sidii laanta u baray may buu ahaa magaalada isku roogan Marba lankoshaab ee magaalada ka dilahay ciidamadii la fadaay inuu meelo in shalbahaano dalka xoreeyaan. Markuana fikrad ahaanta teeday wali rafaday maamulkun wali ka haboonya isbeddel in dalka lagu hela yaa haddii una bulshaweynta ka nool magaalada Garowe wali fadaana isbedelkaas markun wali ku fadaanahay in maamulka iyo na system ka jira lan burburin oo sidiislay maliba waa la ka bedelaya aan baahna. Sidoo kale may faday inaan meelo ku sheegay dawladda dhaxa doorka iyo kulahada korta dawladda dhaxa wali ku faday dawladda federaalka haytay oo umuta dhaxan haytiyo raaweynta wali raase luguna lama garboodaan dhahaytiya leer lugun haddii inta ka baat udura nagadaas wali lahaa dawladda dhaxa wali in sheegay inay doorashada Koonfur Galbeed ku haata dhexdhexaad ku haata yaan sheegay haddii inay dhexdhexaad ku haado ayto wali colaade gobolka ku dhey mise dagaal sokeeye waliba dawladda federaalka qaadadaas. Tusaale ahaan haddii aan lahay una sheegayna rabitaanka keegana waliba yaan baahan rabitaanka keegana in la fuyi yaan baahan bulshada rabitaan wali iyaha hogaamiye karti leh oqoon leh dadkun iyonay deegaankun ku saaro karo geeka dhibaatadii ka jiraan. Una fikrad ahaan tiidan wali aaminsanaa inay maybo Sheekh Mukhtaar lankun leerow noo saaro karo dhibaatada geek waliba bulshooyin tiidan haysata lan oqoon lew lan karti lew lan maybo geeka nimankan islaamiyiinta oo dalka haysata oo maybo dhinakaas ku haysata lama amilo kor lehelii kor hani hadee hani maybo leheliska diidanna maybo la ta'aala kor yanagada wala baahna in lankaad la doorado. Sidoo kale waliba wala baahnaha lan deegaankun kan ee kun haw yaan baahna wali fadaana dawladda dhaxa mar labaad ima saddexaad ima afaraad wala in sheegane inaya faragelinta iyo deegaanka kahaayta ku reebta lan yeesheenti ma dooradaanuna maana ma fadaana haddii la dooradona ma taageeraan wala baahnaha dawladda lankiya fadaas oo biyahneen magacaawta fadaas gudoomiye gobolaha nin magacaw lahayd Koonfur Galbeed wali leha Koonfur Galbeed dad yeelle dadka deegaankana rabitaan joo la ka dhagay golaha wakiilada Koonfur Galbeed wala in sheegay in rabitaanka keegana ni dhagan unaha dooran golaha wakiilada Koonfur Galbeed xildhibaan kasta meela metelaa xildhibaanada wali sagaar een ka sheeganaha haddii isin maybuaha lankootu goor wali eray lere tuulo meeleeseeday wali lere hangi hang halaysiyo ho kalena wali lere irka tiirka gusiibe erili wali dadka ma reena orne irka tiirka gusiibto saduu waxyaabo badan hadhan sheegay hang qaado lere hang hang haddii la insiin irka tiirka gusiibe langa wali eray lere irka haddii tiirka gusiibta meeleeda ku gallo unun ku galaan wali lana golaha wakiilada Koonfur Galbeed haddii isin lan yesman ee oo waliba dawladda dhex galantiya ka jara neen magacaawtan wali laha dalka hadiisu burbura meeliisin ku galan ku galaan unu laakiin wali baahna in dalka la badbaadi dhalinyarada shaqo abuur lan samay intaa tanta ka nool geeka dhalinyarada Koonfur Galbeed ku jeedo.
Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa Ilaahay waxaan ka barnay mid khayr qaba Ilaahay inuu ka dhigaa madaxweyne daacada oo dalka si fiican u maamulo Ilaahay noo keenaa mid aan khiyaano wadan oon kiish lacaga doonayn oo ummadda iska hogaamiya oo dalka nabad ka dhiga oo waddanka islaaxiya Ilaahay inuu noo keenaa horta Ilaahay ka baryaynaa oo qaatumada Ilaahay khayr noogu qatimo Koonfur Galbeed, Puntland meel walba doorashada ka dhacaysa. Koonfur Galbeedna waxaan u rajaynayaa madaxweyne daacada Mukhtaar Roobow oo daacada in loo doorto xildhibaanadu ugu shubaan dalka uu isku hogaamiyo uu isku wado mid khayr qaba Allah uga dhigo. Wallaahi dowladda federaalka ah faragelinteeda annagu waxba kamaba aragno kamana sheegi karno. Nin walbana dalkiisa isaga unbaa maamuli kara. Dowladda federaalka waa madaxdayadii dalka ugu sarreysay, waa madaxyadiina xukumaysay. Waxaan rajaynayaa inay khayr nagu xukunto, inay khayr nagu maamusho, inay xasilin wax walba ay ku dhammayso baan rajaynayaa dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu doorashooyinka si xoqa oo xaqlaanaya u rido sidii tiisii loo riday.
Qurux badan waxaan u rajeynaya inay ku dhacdo doorashada Koonfur Galbeed, waayo magaala bulshadii ka noolay Puntland oo wadankaas ku kooy 2010-kii oo 2010-ka kooy sana male wadanku muddo ka nool maasha Allah barwaaqo dhima ka argayn, laakiin ay taa iyana waylana doorashada 2019-ka sifeel ka guuleysatan lana, laakiin tan Koonfur Galbeed marayda meelana Ilaahay khayr ka wala ti oo la kashal bahay lilis tanaasulay bulshada istixgelintii oo lamid la kawalelana maanta maasha Allah. Waan rajeynaa lanka ka bah intii lasi oo lanis tanaasul bulshada dhan meeta tumi gowta qof mushaara la sheegay lankaasta deegaankan dhaladay lan kuiga mala malkan hatee meeta meelana khayr la siin si intii aan maamulan kan hatee meelana khayr la kasi maal adeeg ole kila shaqeey amnigii ku kamida wasiirada meelana khayr la kaweela kan hatee la dooradaan kole walaal kale meeraan siin sidii usulna shaqeey si kusii doran lahayn shaqeeyaan kale meelana laakiin koy meela welcome ran hadhow walba man diidan meeta bulshada dadka ku dhalatiyo kale hadee war sugaan hada geeka ma malay bilishan May dhimanahaa tuumiyo walyada dhimo markasaan malayo kolay khayr la kawal meeta saas rajaan. Xildhibaanada meer lahaa odkin beesan ka gadatay waayo meeta meel fiiriye qadiyadnimada lanka baniaadin korshe ka jirta meer lahaa beesantiisan gaatan may ku muhiimsan danta shacabka inta fiiridan meerahay dardaarmaan, laakiin meeta norta norma doorada fadna, laakiin dadkii walnin doorada laa yaraana meeta sifeel walan doorada agaasinkin xafladan qaabkiisan qabsada laa tag isin jirta inta jirna khayr badan. Walaahi dowladda horta wadanka dhan yaa maamulayd, maadaama ay dowladda federaalka Soomaalida meelin iskoy fadhiyata lankaas meer lahay maamul shay huriyad halan siiyoy.